Taraag buu wadaa.
Maaha, waa reer London.
Waa ku fahmay dee markaa.
Waa bal soo dhawow, waa nin Habar Gidire. Waryaa Daahir Socdaal, halow, waar Daahir Socdaalow, ninkan horta ma taqaanaa magaciisa? Uu ku waa ninka yidhaahda Allah ya wa antum wa abaakum wa maxay ninka ila miyaad aragti media Allah ya balaayo ka sheekeeya dhacdo.
Odayga yar ee u eg wuxuu egayay kii Hawiye dhintay, muxuu ahaa ee ku jira ciidanka Caydiid u eg, bidaarta uga eg.
War Daahirow, soo dhawow dee. Waa Sacad ninkani, waa filaya weliba Salebaan maaha. Waaryaa Daahir Socdaal.
Reer Liibanka, war dadkaa soo qabanaya fikirkani waa Hawiye, waa Irir Samaale, isagu waxaanu kama helay dadka kale fikirkooda waraysanay.
War aad baan idiin salaamaya Yaasiin iyo Samafale. Ku yar socda, waan soo gelaya insha Allahu tacaala. Caawo dhan baan idinla joogay, ku socda.
Sultan waa ku salaamay. Soo qaba kuwa kale naga dee inaar total boyna soo qabo stupidkaan maagne.
Waar waxaa naga daaniyo waxay
Inaad dee anigaba uu yacaaya wallahi, dee inaad wax soo khalay ragga.
Maya, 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 eeg inaad waxaynu soo kordhin waxaan
Dee cay ma waa hooyo ma caayo, war hooyo ma caayo, inaad ka daayo, soo qabo tolkan iyo wallahi waa
Inankan Liibaan gang la leeyahay 10 jeer soo qaba lahaa, balaakinaan soo qabanayso Liibaankan. Ogow gacmahanisaysan, ogow way hiiliyaane.
Bal aadna soo dhowow inaad qolamaad.
Waa buu ka wareegayaa waxaa uu anigo bal dadka aan la hadlo. Allah, waryaa, waa bal dadka aan la hadlo qasaya mahadsanid. Waryaanaheen, waarba Soomaalidii ii garaaci jireen shaashadu caawa xaggay ka baxda? Waa maxay 12,000?
Dee qabiil ina cayna wey, niyo qabiil haddii la caayo war Socota meesha ya.
Waar ku yaaca. Marka inankiina uu soo qabsan kari waa u wareegayaa unkiisi. Waa bal shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum. Soomaalidu niyo shaashada ii garaaca 50 bay markiiba gaarsiin jireen. Niyo caawa waxaan ku mashquulaan garan waaye. Waar ma soo qabsatay Liibaanow? Ma sidii buu uga wareegaya? U wareegaya wallaahi. Aniyo iska dego, mar kale soo qabso.
Reer Liibaan baa ugu qoran.
Reer Liibaankuna muxuu ahaa?
Yaasiin indha tuur dee inaad aniga haddii la turmo waxa
Yaasiin yaa tuuraya dee, Yaasiin yaa tuuraya. Ma soo qabtaa abtiga SSC gooni joog?
Socda marka Samafale iyo Yaasiinow.
Eh.
Horta aad baad u mahadsan tihiin, waana wax la sugayey uu beriyo waqooyiga Soomaaliya ay u soo baxaan.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Weliba bartamaha ama dee beesha dhexe oo wixii abtirsiga iska noqdeen oo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq bay iskaga abtirsan yeere. Waa Ilaahay gelladii haddii geesiga u tooseen. Shaki kuma jiro inaad la kulmi doontaan xagashooyin fara badan, layaabo fara badan, cay fara badan.
Daahirow, maamul goboleedkeebad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ahay ninkii loo heesay ee la yidhi
May, maamul goboleedka heesta joojiyo, maamul goboleedkii.
Anigu nin Maxaan ba magaalo kaga sheegaa?
Waa Galmudug.
Anigu nin waxaan ahay curad Hawiye.
Allah!
Maamul goboleedkee baan war isug balahay.
Allah, Daahirow!
Maamul goboleed baan kuri Daahirow, maamul goboleed.
Alla Daahiro, waxa laygu quflay waa Sacad ninkaa Daahir ka waran. Mar dhaweyd baa la xataa Salebaan Waryaa waa
War bal haye war maamul goboleed baan dadka isku haynaa, isugu maamul goboleed halkee wey maamul goboleedka?
Waa curadkii Hawiyadde wadayga ninkan.
Anigu Yaasiinow ma aaminsani absolutely waxa la yidhahda maamul goboleed oo wallaahi iyo dee niyadayda haddii la qasbayo waa gooni, laakiin anigu qabiil.
May, eeg, reerkaaga maamul goboleedkiisa ii sheeginaada billahi caleyk.
Waa inaad qasbin dee Yaasiin ninkan.
Waa Banaadir, Banaadir.
Maye dee niyo may waa waajib wey, waa khasab tani, waa waajib. Haye, maamul goboleedka reerkaaga ii sheeginaada waa maamul goboleedkii.
Waa Muqdisho.
Een waayahay, Muqdisho calankeeda waa haynaa, haye.
Waa Dayniile dee ninkan.
Waa kaa buluuga ah. Marka ugu horeysa horta waxaan doonayaa inaad horta igala wareegtaan oo idoorsal fududa wuxuu sigooba mow dhowr oo aad ka daysaan, oo marka hore intaan idinkaga mahad celinayo bal horta aad horta iga guddoontaan waxaan idinkugu mahad
Wardaahiro soo dhow, wardaahiro laja soo dhow, boqortooy soo dhow, laja soo dhow, soo dhow boqortooy.
Aad baad boqor u mahadsantay. Intaa marka waxaan doonayaa marka ugu horeeya Maandeeq inaad isu taagteen oo aan maanta dhaliili aanay dadkaan naga qabanayno. War Yaasiin iyo Samafalaba soo ma aragtid, iyo Xasan Cabdi Caynaansho iyo qaar kaloo badan inaynu leenahay. Taa halkaasaan iska dhigaya. Waxaan doonayaa mahadcelintiina dabadeed inaan idin idhaahdo waxaa la yaab leh, waxaa iga yaabiya aniga cidda martida looga yahay marka dadkan aad la doodaysaan.
Maaragtay aad ishaysaan markay idin yidhahaan Xamar maxaa yaalla, Xamar yaa naga yaqaana, war cidda ay martida uga yihiin waxaan midnimada la yidhaahdo ee idinka ay idin weydiinayaan baa horta la yaab leh. Wax yacni aan meel loo qaada lahayn marti buu iska dhigaya, yuu marti kaga yahay. Laba, haddii dhibaata jirto waa iyo cidda xallin lahayd oon isaga ahayn. Saddex, mar dhaweyd Yaasiino waxaan maqlayay nin baa isagoo culimo sheeganaya, ma rabo inaan ku talax tago, laakiin kelmaddii aad tiri siyaasadda iyo kala daa iyo diinta, qabyaaladda iyo siyaasadda kala daabay, qabyaaladda iyo diinta kala daabay ku habboonayd. Sababtoo ah hadday maamul goboleed tahay iyo hadday Somaliland ama kala go'is tahay, wuxuuba waa qabiil oo waa Puntland ibnu SSDF binu Majeerteen binu Maxamuud Saleebaan, Somaliland ibnu SNM binu haddii la ku royahay Isaaq. Ninkan Gadabuursi, Gadabuursi muahayne waa beentiyo, anigu lahjadiistaan ahay. Xaguu ka soo galaa abtirsiyada Somaliland? Soo maba galo, maba soo galaba. SNM baa dhalisay Somaliland. Gadabuursi intuu kula hadlayga sheego mise waa Cabdiraxmaan Talwa? Askari baan ahaa anigu, kabtana Hargeysaan joogay, faqashtii baan ahaa, sida wax loo kala wax u dhacayaan waan ogey. Waxa weeye waa benti. Marka Yaasiin horta baanyaa laydinkula haasaawil. Waan ogahay waad eraya adag tahay, aad baad u eraya adag tahay, dulqaad badanna waad muj, laakiin ha cantara baqashka mararka qaarkood ha aqbalin. Waxa la yidhaahdo Soomaaliya cidna marti looguma ah. Haddii la yidhahdo caasimadda ha la raro, dee wada hadal. Halka kelmadan kusoo koobaya waxay tahay, warniman yahow, waxbaa naga xumaaday. Cidda xumay, cid xumaysay oo lagu eedayn karo oo ifka joogtaay maanta ma jirto. Koonfur soo duushay oo waqooyi ku duushay iyaguna ma dhihi karaan, annaguna ma dhihi karno, Ilaahayna ma oga. Koonfur intay soo duushay waqooyi ku duushay waa qodob. Qabiil la yidhahdo qabiil hebel oo intuu soo duulay Isaaq ku duulay oo koonfur ka soo duulana ma hayno. Ma Hawiya, ma Daarooda, ma Rawan, nalooma sheegi karo. Way taasina meeshay ka baxday. Yaa lagu eedaynaya? Ciidamada qalabka sida ee berigaa jiray afar bay ahaayeen. Afarta laba nin, laba waxaa hogaaminayay laba nin oo Isaaqa, waa militariga iyo booliiska iyo asluubta iyo nabad sugidda. Booliiska iyo nabad sugid, booliiska iyo asluubta oo xabsiyadana haysa dagaalantana, booliiska iyo nimanka la asluubta waxay leeyihiin ciidan xabsiyada ilaaliya iyo ciidan dagaal taga oo dagaalama. Daraawiishta waa daraawiishta aad maqlaysaan, waa booliis. Nimanka la yidhahda asluubtuna way dagaal tagaan, waa ciidan u tababaran inay dagaalamaan. Waaya Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu haystay asluubta oo weligii uusan ka dhicin. Jaamac Maxamed Qaalibna booliisku haysto daraawiishta iyo waxaan oo dhan isagaa xukumayay. Haddaba Hargeysa yaa ku duulay? Maxaynu ku kala gooninahay? Maxaan anagu eedana qabata ee reer koonfur haddaynu nahay aan waqooyi ku samayna ee la caddayn kara, laga doodgeli karo? Walaalahay inaynu hordhigaan waa wax loo baahan. Aan kusoo gabagabayo, kusoo kooba kelmaddan aan kusoo koobaya. Warnimayo, waxbaa naga xumaaday, qarankii baa naga burburay, hasheennu waa dhaawac. Ee ma wixii naga xumaaday baynu hagaagsanaa mise waynu tuurnaa oo burburinaa oo kala goynaa? War hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waan ka baxa.
Inagu mawduuca maba inaan hayn inaan dib u noqonee, hore inoo wada.
Waay, war horta waa kala qaadana hawshan. Hawshan laba wey: mid waa inagoo Soomaali ah, midna waa anigu Soomaaliyan ka ah. Mid waa runo, Soomaalin la iska rab taago aynu Soomaali nahay oo dowladeenna iyo dadkeennaba dee tashkiilino waa waajibna saaran. Laakiin meesha taana ku hayni, Daahiro, waxay tahay markaan anigu Muqdisho joogo, adigu waxaa tahay wiil Hawiye ah, anigu waxaan ahay wiil Isaaqa, calan baan leeyahay. Wiilka Isaaq calan buu leeyahay. Dee wiilkan dee sida dee Galmudug iyo Khaatumo iyo Hirshabelle calan u leeyihiin, calan baan u leeyahay. Taasaan horta kan isku qabsanna. Tan meesha inoo taalaana waxay tahay dhowgunnimo iyo dhibaato wixiina soo gaadhay waynu aragnay. Sidee baa looga tegayaa? No, lagama tegaya ilaa odayaashana horta dhammaadaan. Odayaashan waqti bay qaadanayaan. Odayaashan taariikhdoodii inagoo inoo dhiibeen, innaguna waxaanu xoogaa usii yaro dhiibaynaa kuwa soo hadha. Iska dhee adigu 30 sano kadib, insha Allah, kadib baa Soomaaliya dee xoogaa dee dhaqdhaqaaq fiican yeelan doontaa. Inta ka horeysana oo inta odayaashani sii fadhiyaan, waxbaa sidan la sameeyaa ma ahayna macquulku waxa maskaxiyan in loo eego wey.
Maskaxiyan waa in loo eego. Dadkan waxbaa laga dhadhiciyey, qabiil baa qabiil neceb, Daarood baa Hawiye neceb, Hawiye Isaaq neceb, Isaaq baa dee Daarood ay neceb yihiin. Waxaasaa ka buuxa. Carruurta waa in la nadiifiyo, odayaashana inaga horeeyo deena sii dhaafaan, inagu aynu ku xigno. Kadib internetkan waxbaa lagu sii bedeli doonaa, balaayo kale oo dee aynaan aqoon baa soo bixi doonta. Kadib baa Soomaali wax la dhihi jiray la eegi doonaa. Intaa ka horeysa laakiin waa haddii dhiig la geliyo oo hanti la geliyo oo hal mar la isu taago, ma la heli karaa? Maya. Sabab Etoobiya ku dhex jirta, halkan AMISOM baa joogtaa, dhinaca kale waxaa looga talinaya kuwii kale. Maxaa la dhahayay niyow Muqdisho fadhiyey meeshii maxay ahayd niyow baase madaxtooyadana ka daran aan laba gelin baa layidhi, madaxweynuhu xataa aanu tegi karin.
Xalane, Xalane.
Xalane, Xalane, Xalane ayaa jirta. Balaayayaa meeshan dhex ordaysa. Kenya gooni bay iska joogtaa baa lagu leeyahy. Imaaraadka hadalkiisa daa, balaayo kale aynan aqoon. Turkiganu hadda wax la saxeexanay, Qatar oo meel kale ka soo socota, Masar hadalkeeda daa. Nin waqti bay qaadanaysaa, laakiin dhiig ma la gelinaya oo hanti ma la gelinaya oo caqli ma la gelinaya oo hal mar ma rabtaan in Soomaali 3 milyan, ugu yaraan 3 milyan oo qof ka dhimato, siyaasad kaga dhimato, ciidan kaga dhimato, hal mar la istaago? Intaa lama helayo. Weligeedna may dhicin, mana dhici doonto. Hal mar waxaa la yidhi qof baa hal mar percentageka adduunka 10 ka dilay. 100 marka adduunka laga, waxaa la yidhi adduunka 100 baa laga dhigayo, 10% buu dilay. Waa Genghis Khan, Tataarka, taariikhda Tataarka wey. No markaa wax macquula loo baahan yahay dee in la dadaalo un baynu dee xoogaa awoodaynu waa calankaa unu inaynu sii yara faafino, inaynu Soomaali baynu nahay. Anugu kaan dhalay dee Yurub baan ku dhalay, kuu sii dhalo waa Yurub buu kusii dhali doonaa ama dee meel kale, Ilaahay baaba og. Laakiin yaa ka dhaadhicin doona? Yaa wax bari doona? Yaa historygii u reebay? Halkeebay ku hiran doonaa? Innagoo aabbayaashooda hadday saan isu haynabe, kuwaynu sii dhalna dee Ilaah baa u maqan. Aad baan idin salaamayaa, boqortoy.
Inankaa kale aynu siino bal isna qolka saaran ee Daahir ka sarreeya. Waa bal soo dhowow, magacii muudh baabu ku jiraabe mise waa inantii aan soo qabtay talow SSC?
Gooni joog weliba anigu waa idinka sii tegayaa labadiinaba, aniga oo wax kaliya u soo galay, waxaan jeclaystay un inaan idiin soo galay labadiina khaasatan, laakiin waxaan doonayaa inaan kelmaddaas marka ugu dambaysa oo isku dhinac aan u jeedno. Waa run, waa sax, dhinac walbaan u dhimanay, dhinac walbay nooga foorartaa, cadow gude iyo mid dibadeedba waa nahayaa, cadow baynu dhex joognaa isku raacsan. Laakiin waxaan rabaa Yaasiin iyo Samafalow inaynu su-aal isu weydiino. Waa xikmad yar intaa iyo dulqaata intaa ka odhanayo. Ninbaa wuxuu deganaa, ninbaa ubad wuxuu ka lahaa afar, oorina wuxuu ka lahaa mid, adduunna wuxuu ka lahaa awr. Halkii uu deganaabaa noqotay omos abaar ah oo ummaddii ka kala guurtay. Waa laga wada kala guuray sida Soomaaliya looga guuray aad arkaysaan, dee dunidiiba inay ka tagtay. Habeenkii dambe tushaday, wuxuu war sidani dee caruurtana hayn mayso, awrkuna wuu ku dhimanayaa, ooriyana jiri mayso, adiguna jiri mayside, meesha ka hayaan tag oo meesha adduunku aaday aad. Dabeetana habeenkii subaxii buu ka soo toosayo, markaasuu yidhi alla xalayna awrkiibuu qabireeyo. Qabiraadda waxaa la yidhahdaa marka lugaha awrka la iskaga xiro oo de si aanu u daaq tagin oo u fogaan. Habeennimadii baa waraaba u yimi awrkiiyo dabrano meeshii fadhiyo, intuu dhex galay buu halkiisii ku dilayo, markaasuu caloosha ka galayo awrka. Subaxii buu kasoo toosay markuu helayga saar yidhi, markuu helayga saar yidhi buu soo baxay awrkiiyo luqunta dhulka ku hayo oo dee xalay bahal dilay. Waa awrka keliya oo adduunku lahaa ee ku hayaan islahaa ee meesha kaga rar. Maxaad ka sugaysaa marka ninkaa markuu arko waraabihiiyo awrkii ku dhex jira oo calooshiisii ku dhex jira, adduun kale aanu hayn, taladiisu ay taas ahayd, meeshu omaska tahay sida meesha Soomaaliya taalloo kaleeto? Waxaad dadka sugaysaa inuu naxo oo dabeete uu waran iyo ul iyo bud iyo wax raadsado, ama uu ugu yaraan waxaa haabto, ama uu yur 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 xataa yidhahdo, afka ka yidhahdo. Mu oranin, qosol buu ugu dhuftay intuu sidaa u eegay awrkii talaxumadiisa. Taasaan Soomaalida ka eegay. Waar waynu kala go'aynaa, maya waa la kala siiyey Puntland kala jijiida dadile ku roya maamul goboleed laysu iman maayo, qob iyo qac. Halkii baan markaa in yaroo suugaana ka curiyey. Wuxuu yidhi: Soomaalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystay, awr qura ka haystay. Markuu helayga saar yidhi Harkii gigay waraabo ee meeshuu hooy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran, bal inuu habaar qabo qosol hiilla uga dhigay, qosol buuba awrkay ugu hiiliyaba. Waa hadal abwaano, hal su'aala weeye: war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Idinkaba idin weydiiyaya. Hashan inaynu kala googoyno, sidaa u kala googoosanno, cadowgaasi dusha naga haysta kalead arkaysaane cadowga ah, dabeetana annagu aynu kala taagnaano, iyo inaynu maalna hashanon caanaheeda ku dheefsanno, ila waynu ognahay oo maynaan maaline. War labadaas ma wax laysla helaya? Laba laysla helaya ma caqliyad bay u baahanta. Aan kusoo gebangabeeyo samafale iyo ana uga baxo. Yaasiinow, cadowgana haystaahi wuxuu ka faa'iidayaa qalbiyadeenna ama caqliyadeenna kala jeeda. 1940-meeyadii baynu soo marray oo waynu ka heshiinay oo min Jabuuti ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo meesha la yidhahdo haddii Ilahay ku roon yahay Jigjiga, ilaa iyo meesha la yidhahdo haddii Ilahay ku roon yahay Madheera. Caqliyadii baynu isku keenno. War hashan yaa leh? Annagaa leh. Yaa naga haya? Cadowgaa caddaankaa yaa aynu ka qaadano maallo. Tii baynu ku midowni, tii halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Waad mahadsantihiin. Caqliyadeenna kala jeedaa laga faa'iideeyey. Wallaahi haddaan caqligeenna midayno, damiirkeenna midayno, aan iska saarno, iska dhicinno Sheekh Bashiir kuwii dilay, anaa dilay, anaa dilay iskugu faanay, iyo Sheekh Bashiir, iyo haddaynu isku darno ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariiste, ee abwaankeenii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqalooc, dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe. Taa intaa un baana qabataa, intaa un baana qabataa dulligaa.
Aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Qisada aad noo soo gashayna waxay xasuusisay dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee sidatay hubka sidatay, iyagoo hub sita ayaa mid baa wuxuu sitay baasuukuu sitay weliba isagu ninkaasi. Dabadeedna sakaaruu arkayoo sakaaradii buu yihi, "Aniga ii daaya, anaa qabanaya." Waa baasuukii buu sakaaradii ku dhiftay. Sakaara baasuuko lagu dhiftay say noqonaysaa? Way hal gebigeediiba dee waa la waayey meel ay martay. Caqliga Soomaalidu waa kaa. Markaa socdaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo Daahir. Waanad intii aad barnaamijka nala wadi karto waad la waday.
Waad mahadsantihiin, waana idinka degaya, waana
Haye walaal, aad baad u mahadsantahay. Haye, aad baad u mahadsantahay.
Jazaakum Allah bikhayr. Halkaa ka wada, halkaa ka wada.
Haye walaal, haye.
Hayena.
Waaryaasi yare, miyaad ku lootay meesha?
Maya, waa idin dhegeysan.
Yaa soo qabtaa halkan? Dadkii miyaad arkaysaa? Anigu ma arka la arka. Ha, waa kuwa.
Anigu arka waxa malayacniga arka dadka ummadda meesha yaacaysee. War inaadeer, waxaa nasiib darro ah meesha loo socdo iyo sidaynu u soconno farqiga u dhexeeya. Wallahi waa yaab. Soomaali baynu ka fekeraynaa, laakiin sida meesha loo socdaa la yaab.
Ha, maya, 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 maye, waxba ka daran ba Yaasiinow sida niyadda lagaaga jebinayo.
Maya inaadeer, anigu maaha.
Waa waxa weeyaan dad dhasmooral qaba weeyaan oo keliya keliya uun lagu qufulay uun.
Waxaa mataqaanaa
Waryaa, cid allaa cid isu tegi karaysaa ma jirtee. Yacnihii waxa weeyaan weligeed sidaa ha ahaato. Bal iminka caqliyadeennaa xun baynu, Yaasiino, halkaa isku gaarsiinay maanta. Maxamed Siyaad Barre waxaana ummada uu isu hayay, Ilaah uu kuu naxariiso. Waaye dadkii uu waxbaray waa kuwan iminkayna haysta. Maxaynu ka faa'iidnay iminka? Wax allo waxaa siyaasi ee Soomaaliya ka jira ee 58-ka gobola maxaynu ka faa'iidnay? Bal waa kaas.
Waxaynu ka faa'iidnay niyo horta kow waa qabiil.
Nin walba qabiilkooda, reerkoodii buu imika maamulaa.
Markii hore qabiil lama aqooni. Waxaynu ka faa'iidnay dibi u dhac wax la dhaho oo adduunka markii hore inaga ugu horreynay iyo Afrikaba. Waxaynu ka faa'iidnay yasitaan, waxaan bini aadankaba adduunka aanu isticmaalin oo dadka la yasayo. Weligay ma arag bini aadan la yaso. Waxaynu kaloo ka faa'iidnay Soomaali nacayb. Intaaba waa ka faa'iidnayna.
Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak. Bal iminka haddaad tiraahdo war Soomaalinimada iyo midnimada aynu baadidoonna, wuxuu ku leeyahay war cid isu imanaysaa ma jiro. Adduunkuna wuxuu inoo qabtay 40 years, 34 sanaynu marayna. 6 sano kadib waxaa ballan lagu qaado, dunidu ku ballan qaaday in Soomaaliya si sidan ka duwan loo maamulayo.
Soo qabo qofkan dhahaya walaal, soo qabta.
Maxaa ugu qoran?
Brofadaal.
Brofesorka miyaa?
Waradna qolomaad.
Wani walqaanuu qor.
Ya.
Halow, warba hadal de.
Markaan ka damaqday moogtiin khad xun iga dhacfiyo meeshaan ka damaqday waxay ka wada qaali dadkeedii berigii hore.
Khadkaagu ma
May maqashaan iminka samafalo?
Haa, maya, intaad muud yar gasho ka soo bax.
May maqashin iminka?
Maya, muud yar galoo ka soo bax.
Okay.
Haye, ka bax.
Iminka male maqlaa?
Haa.
Anigo haddaba anigu kuma dheeraanayo hadalkayga oo inigaa dee sheeka u socotay ninkaasi samafali iyo inankaa kale hoosta fadhiyoba dee wax saxayo dee dadka murti hadal murti leh, laakiin waa la qaali. Anigu waxaa ira taabtay Siyaad Barre. Marka laga hadlay Siyaad Barre, dadkeenii Soomaaliyeed waad ogtihiin oo samafalo inaad erad waad ogtaho dee waa kii intuu isagu iman markii hore dadkeenu waan kala baahsanay, gaalo iyo Etoobiyaan iyo colkiinu aad buu badnaa moogtahay. Dadkeenu waa la kala bartay, nin kastiba jaarkiisii baa ka haystay ajaanibta, soo ma?
Qolomaad sudaad.
Walaal, anigu nin Gadaguursiyo aan ahay oo
Oh, okay, waay, bal kaa kale Nuur naga weydii, sanfalo dadka naga weydii aad nagu soo qabatay.
Haye, waa Nuurow, Nuurow hadda.
Haa, anigu waa ina maqlaa, anu nin Hawiyaana.
Waayahay, qofka kalena hagar.
Waafi dee ninkay ugu qorantayna waaba waa Garxajiskii kolley iyo dee maadada magacyada maqan.
Waaye, bal ku soconaya marka profesorku.
Anigu haddaba anu iminka dee kuma hadlayo magaca qabiil ahaanay, kuma hadlayo qabiilka waxaan.
Ma Maxamed Siyaad Baraad haysataa markaa adigu walaal brofesoro?
May, anigu Maxamed Siyaad Barre aad baan u taageersanahay. Waxaan ugu taageersanahay ninkaasi dadkeenu maadaamoy kala fadhisanaayeen oy saqaf oo kale mid kastiba gaar u joogay, nin kastiba xaggu joogo lagu ugaarsan jiray, ayuu gacan keliya kusoo qabtay. Caafimaadkii dadka bilaash buu uga dhigay, jaamacadihii iyo ardayaashii ilaa xaggay galayeen bilaash buu uga dhigay, soo ma? Maanta islaam baa jirta gabayga inaad maqashin mooyaane amba dardaaran islaam baan dhegeysanay maanta, maantadan casarkii, iminka waa habeene, casarkii meelaha 3dii casarnimo islaam baa lahayd: "Siyaad Barrow, kolleyba ma noolide, waxbaan rabaa inaan kuu sheega hayeydhe. Ma og tahay," bay tiri, "ina dabadaa caafimaad uu dambeyn, qabiiladiinay kala baxeen ma og tahay? Dadkiina ay kala fidheen ma og tahay? Dhalinyartii heedhe madaxa laga laayay ma og tahay?" Kolleyba dee samafalow waad garanaysaa, waad maqashay kolleyba, soo ma? Islaantu waxay lahayd oo dee
Hadde waxay xasuusanaysay macne wixii nimcadii lagu jiray iyo de waxaan ka dambeeyey bay yani leedahay, waan kaa daba geynayaa wixii dhacay.
Exactly. Anigu iminka dee waxyaabaan ku birbirinayaa oo dee si fiican wax xusanayo oo haddaan dee wax beenaan ku dar ma fiicno mogta, intaan aan xasuunin baan sheegay. Marka samafalihii iyo asxaabta kale aniga waxay odhan lahaa heedhe, dadkeenu tiir keliyaan nahay, soo ma? Soomaali colkeenu aad buu badan yahay. Dadkeenu qaar baa u haystaa, dadkaan siiba cilmiga lahayn waxay u haystaan ina dee Etoobiyaan keliya. Samafaliya asxaabta kalew aan dee col keliya leeyihin. Walaalayaal, Etoobiyaan keliya col lamaha. Kenyaankiiba xagga noo jooga, gaaladiiba xagga noo joogta oo diin ahaan nagala dagaaltamaysa xitaa. Waniyow, tiirkeenii imika wuu baaba'ay. Sidaan u dhisi lahayn hawsheedii aan galno, in qof kastoo Soomaaliya la weydiiyo yaa tahay, xaggeed ka timiday, qabiilkee tahay. Waniyow, dhul Soomaali, Soomaali baa iskale. Dhul weligii jiray weeyaan, weligiina waari doona. Maadaama annagii imika generationkan aan joogno aan waaweyn nahay, dadkeena dhalay dhaxalkeenniina aan dee aan ka gabnay oon Amarkii la siiyey iyo howlaha iyaga wadeen iyo dhiigoogii usoo ay usoo dee amba dhiiggii usoo iyagu hureen daraaddeed.
Soo daadiyeen.
Ah, si fiican. Annagii maadaamoon aan hawshii gabnay, sida iyagii u dhaqmayeen iyo khudooyinkii iyo xeerarkii noo sameeyeen annagii aan ilownay, eedhe bal caruurteenna dhalan doonta beritooda iyo wixii ka dambeeya 30-ka
Aan ka fekerno, aan ka fekerno.
Haddii aan ka fikirno, aan ka tashanno.
Waaye.
Waa taas
Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Nuurna aan siiyo, dadka inagu badan waa Nuuroba, soo dhowo adiguna.
War waan dhowaa samafalow, dhowr jeeraan kusoo codsado igamaada qaban. Niyow, anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida ah, yacni horta dhibaatada kow jirtaa waxay tahay odayaashan wada gaboobay oo raba meesha inay iska fadhiyaan oo aan dal iyo dad midna kala hayn wax dana, kuwaasoo nala ka hor leexin horta waxba nooma kala soconayaan.
Kuma baran inaad disho moogta.
Midda kaloo laleeyahay yacni
Ay, diintu kuma banayn inaad disho moogta.
Yah.
Diintu kuma banayn inaad disho.
Diintu kuma ban de, Ilaahay ha naga hor leexiya annagoon dilin balaayaba baabuur bashil ha la gala hadduu rabee.
Ha ma dilayne, Ilaahay ha naga horweeciyo.
Ha, anagu dili mayne, waxaan ka wadaa yacni Ilaahay inuu si nooga leexiyo. Midda kale, shalay kuwii la tababaray waa kuwii shalay la tababaray waxa hadda nagu rafanaya mugta. Marka waxaad arkaysaa nin markuu halka markaad meel isla joogtiin, aad Soomaali isla tihiin oo isjeceshihiin oo shaaha isla cabtiin oo isla qadaysiin oo yacni aad rag saaxiibaa tihiin, siyaasad markii la galana xagga kaaga boodayo kule maya anigu waan go'ay mugta. Haddana wuxuu raba mataqaanid, aad tiraa maxaad rabtaa adigu ii maamul, aniga hayga cararine, kaalay waxaa rabta qaado, kaama yeelmaba ku rabo kuleeya oo adiga lafta nagaa iga kaa dhow inaan adiga wax kugu darsado mugta. Markaas anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida inta go'aysa odayaashaana Ilaahay oon si ha naga yidhaahdo, ciddii rabta inay go'dana yacni ha loo tanasulo, ha la yidhahdo waxaa rabtiin qaatee ha naga teginina mugta, oo aan isku mid noqono mugta.
Waayahay Nuurow, su-aalkaan kaa weydiiyo. Marka midnimo Soomaaliyeed la doonayo, eed og tahay in welibana meelaha ugu badan ee dee cidda wax kala goysa ay tahay imika gobollada waqooyiga, Isaaqa reerkaa la yidhahdo weliba, oo aanu Soomaaliba arki karinba intayada badan iminka in badan oo naga mid ah iyo Yaasiin iyo dee waanu midnimada waan ogolay, laakiin qaar badan baa dee diidan oo Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga. Waxay inta badan ka cawdaan, waxay yidhahdaan Xamar, shacabka Xamar ama shacabka koonfurtu waa afmiishaarin. Waxay leeyihiin waxaad doontaan qaatoo, wadahadal baan idiin ogol laho, dowlad baad noo keenteenoo magaala madaxda qaatoo, haddaad doontaan wasiiradu hadday 50 noqdaan 25 qaata, baarlamaanku hadduu 300 noqdo 150 qaata, waa idin soo dhow. Laakiin waxay dhahaan waxa ay shubayaan bay yidhaahdaan dadka qaar Hargeysa jooga waa ka afka baarkiiyo nolol noo ogola uu mar horaanu soo noqon lahayn. Shacabka koonfurta sidee waxaa looga xaqiijin karaa inay dad diyaara yihiin oo si ay midnimadii iyo soomaalinimadii loo soo celiyo, si cadaalada wax loo qaybsado?
Ha, waxaa looga xaqiijin karaa in wax la kala qorto. Ma lama rabo wax oraala oo yacni hadal kaliya ah. Waa in wax la kala qorto, weliba waxa la kala qoranayo waa in loo badiyo ayaga si ay ayagu u qancaan mugta.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Si ay u qancaan. Yacni waa in la yidhaahdo waxa maanta la kala qorto ku qanco, haddana cawajka ha isku roginina oo wax kale haddana hala soo bixinina mugta. Maanta warqad furan in loo dhiibo, waxaa rabtiin ku qorta in la yidhaha mugta.
Laakiin adigu imika matalan ma ogoshahay oo kale, maadaama ayagu dowlad ay la yimaadeen oo 4 cisho idinka horreeyeen, maadaama ay dowladdoodii jiritaan ay ka tanaasulayaan oo midnimadii ay qaadanayaan, in shacabka waqooyiga iyadoon la kala saarin, iminka oo kale Sool waa adiga arkaya magaca soomaalinimada Maya, magaca soomaalinimada dhiig bay u hureen, dhiig ayay u hureen, dad baa kaga dhintay iyagoo Soomaali jacayl ima kale war anagu Soomaali baa nahay, dhibaataa soo gaadhay.
Ha kala saarin ba, isku duub.
Haddana waxaad aragtaa Xamar, inkastoo la soo dhoweeyey, haddana sida loo qiimeynayo ilaa hadda waxaad moodaa shacabka koonfurtu, markaynu xaq ka hadalno, inaabay ula xisaabtamayaan mar haddii waqooyigii soo kala gogo'ayo, Awdalna bareyska iman, Khaatumana way timi adeere adeer waxa weeye Waa in haddaynu reer koonfureed nahay waxaynu doonno aynu qaadanaa. Taasi miyaanay kuu muuqan?
Ma taas horta dadka siyaasiyiinta, nin walba maanta waxaa ka jira Soomaaliya, nin walba jeebkiisu ka fakaraya, laakiin realitygu waxay tahay yacni inaan waxba la kala qaadqaadin oo la dhihin berriyay soo laabanaya, kanay soo laabanaya. Wax soo laabanaya ma jirto. 34 sanaa lasii maraya. Waa in inta warqad furan loo dhiibo la yidhaahdo, nimayow, waxaa rabtiin ku qorta, si aanan u kala go'in. Xataa hadday doonaan caasimadda ayaga in loo wareejiyo, in caasimadda loo wareejiyo, xil yacni inta ugu badan baarlamaanka in ayaga la siiyo. Yacni inti waktigu intuu nagu sii socon lahay, wakti badan ma haysano maanta. Ilmeheni yaqaan gaaray, marka kuway dhalaanuna ma waxay ku jirayaan hirghirigtan iyo waa kala go'nay iyo iska daba cararka marka.
Haddaba Nuurow, Taasi kuma jirayaan, Nuurow, taasi kuma jirayaan, taasina waa sax.
Allah yaciis. Allah yaciis. Aan inaan walaala yarkaadii waxaa nin baan weli hadalba. Hagarwaafi, aan is-ixtiraamno.
Ha yidhahda.
Hagarwaafi, soo dhawow.
Aad baan u dhowey, aad baan u dhowey Samafale. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Iyo hor dooda waan la yara socday, xoogaa waan la socday. Doodahan oo kalena kolley dee aragtiyaha lagu kala laisku weydaarsadaa, waa doodo loo baahan yahay. In xaggayga aragtida haddaan ka dhiibtaana, marka hore niyow dowladnimada ummadda, marka dowladnimada la sheegayo waa heshiis ummadeed. Haddii aan heshiis ummadeed jirin, dowladnimadu ma imanayso, sababtoo ah heshiiskay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, dowlad dambe Soomaaliyeed may dhalan. Dadka meesha jooga waa dad shacaba weeye. Wax dowlad la yidhaahda oo koonfur ka jirtaa ama maamula ama laysku halayn karo ma jiro. Taas waxay ku tusaysaa inay dadku koonfurtu dad shacaba yihiin. Calamay iska sitaan, shan calan bay sitaan, qolo waliba calan bay sidataa, ciidamo gaara bay leeyihiin oo calamo gaara sita, afkaaro gaara aaminsan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa nimanku inay iyaguba kala googo'een oo qoloba sagaal calan sidato. Shalay waxaad ogeyd inay Puntland u jaraysay koonfurta Soomaaliya, inay Puntland ka go'aysay lahayd, annagu xidhiidhkaabaa nuu jarnay, Puntland baa lahayd. Taa markaa kolley waa daawato dina aqoon-yahanato, waad aragtay wixii uu yiri, wixii kasoo baxay Puntland shalay. In taasi xaggooda waxaan leenahay koonfurta eed weyn baa saaran. Bal horta idinku marka hore bal shantan tobankan calanaa sidataan, ilaan hal calan baan ayaynu isku ogeyn iyo hal shabeel. Wixii 100 shabeel baa keenteen, 100 calan baa keenteen. Warnimayo, bal horta idinku aanu meel idinku eegaa nimaadno. Annagu imika Somaliland markaanu nahay, halkayga calan baanu sidanaa, caasimadda ogeydeen waanu dhisnay, dowladnimaanu samaynay, system iyo kala dambayn ayaanu samaynay, inkastoo dhowaanaha wax naga yara qalloocdeen wixiina imika waa saxaynaa baanu leenahay.
Waayo adiga laftaada adiga laftaada isuusaa waaye Hagarwaafiya, waaye adigu iminka koonfur waad eedaysay.
Haddee waa saxaynaa baanu leenahay, wixii qalloocdeena waa saxaynaa.
Adiga laftaadu iminka adigoo Isaaqa, Hargeysiyo, Burciyo, Berbera baad xukuntaa, meel kale ma xukuntid. Khaatuma Awdal State way goodo, waa tan calamada la yaacaysa. Khaatuma way kaa goday. Fiqishini oo Habar Gidir oo Abgaali, yani oo Habar Gidiri oo Hawiyi wuu kaa go'ay. Ciise wuu kaa go'ay. Adiga laftaadu intaad koonfurta eedeynayso, miyaanay kuu muuqan in Muuse Bixi maanta uu ka taliyo Burciyo, Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo lagula leeyahay?
Maya, waxaanu leenahay waxbaa naga qaldamay. Waa anigan kule eeg, anigu maan qarin, waxaan ku leeyahay waxbaa naga qaldamay dhowaanahan, wixii naga qaldamay waanu saxaynaa. Laakiin koonfurta markaad ku tiraahdo maxaad idinka qaldamay u sixi weydeen, ma qaadanayaanoo ma odhanayaan waxaa naga qaldamay waanu saxaynaa, calamadana waa hal calan baanu isugu geynaynaa, dowladnimadana waanu midaynaynaa, nabadna waanu keenaynaa. Tusaale ahaan, annagu waxaanu haynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame oo aan balaaya ka socon. Gobollo badan baanu haynaa nabada, dhul nabadaanu haynaa.
Boorama ma haysid, taasi hadalkaasi been baad ku Boorama gacanta kuma
Laakiin ayaga laakiin ayagu ma hayaan hal tuulo xitaa nabada ma hayaan oy oran karaan waa nabad.
Boorama haynagu sheegan, waa tan la soo qoraya shaashadda. Boorama haynagu sheegan, Boorama maanta
Boorama gacan kuma sheegan kartid oo Boorama waa qaali anigaa
xataa Muuse ma tegi karaan kuri, mama tegi karo xataa madaxweynuhu.
Maya, inaadeer horta inaadeer eeg ma wixii eeg Muuse eeg eeg horta inaad ma wixii beena Amee ninkan muudgal far dee ninkan aan muudgal waan dhegeysanay markuu hadlayay.
Muuse Muuse inuu imaado eeg walaal qaali haddaba dhegeyso. Hagar wadaago heedhe ninkaasi Ninkaasi Samafali uu ka aamusay soo maaha? Ninkaasi Samafali
Walaal, u yardaa, u yardaa, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Sugdeenankaa soo kufiya Hagarwaafi markaa gal.
Eeg, anigu
Inaadeer
Haye.
been inaadeer been ilaa Rabadaan baynu ku jirnaa, been lama sheego. Somaliland inaadeer markaan dee indhaha la iska tuuraynin, nabad way ka jirtaa maanta, nabadi way ka jirtaa.
Somaliland. Waa marka eeg Samafale, waxbaa qalloocday, waan saxaynaa. Hadduu ninku yidhaha waxbaa iga qalloocdo, waan saxayaa, waa aragti wanaagsan. Eeg, waxbaa naga qalloocday, wixii qalloocday waa la saxayaa.
Yaa saxaya? Yaa saxaya marka adigaan ku weydiiya, yaa saxaya?
Waxa saxaya in inagu xisbiyaynu leenahay, system dimuqraadiyadeed baynu isku doorannaa. Dee Maraykankaa, dowladdaa dhan ee Maraykan aad ogeyd ee adduunka ugu awooda badan, Donald Trump baa yimi. Intaa iga dhegeyso. Donald Trump baa yimi.
Samafalow, ninka hal su'aalaan weydiinayaa markuu dhamaysto.
Waa bal ninkaa inaa muud galle inaa nimankan muud galle markay hadlayin maanu ka hadal. Eeg inaadan Maraykanaad og tahay inuu yahay wadamada adduunka ugu quwadda badan.
Baliir daaya dee ha dhameeya.
Inaadan Donald Trump nin lahdaa yimi, nin waalan bay doorteen. Nidaamkan doorashada marka xor iyo xalaal la dhigo, qofku doonaa soo bixi kara. Waad og tahay in Barkhad Batuun oo kale 50,000 oo cod buu keenay. In doorashada noocaasi markay dhacdo
Arab calan buluuguu sitaa oo Isaaqi.
waa noo dhegeyso. Doorashada noocaasi markay dhacdo, intaa aan ka hadlo, doorashada noocaasi markay dhacdo, innagu waxaynu qabanaa doorasho xor iyo xalaala. Muuse Biixi wuxuu ku yimi doorashada, waana adduunka oo dhan bay ka dhacdaa meelaha dimuqraadiyaddu ka jirto. Markuu inoo yimi systemkaasi, madaxweynaha dadkaa doortay, wuunala ambaday madaxweyne. Markuu ambaday, imaka doorashadii baa la qabanaya. Waxa soo bixi kara madaxweyne wanaagsan. Hadduu mid wanaagsan soo baxo, waxaan aaminsanaya anigu wixii qaldamay waa la sixi karaa. Hana oranin Somaliland gacanta kuma haynee, 120 kilomitir baynaan gacanta ku hayn. Waa og wixii ka xiga bari ayaanaan gacanta ku hayn. Intaasna insha Allah dadku ayagaaba Somaliland raba oo way soo noqonayaan imika qoladan.
Waayahay. Waaye aad baad umahadsantahay.
Hal su'aal ma weydiiyaa, Samafalow?
Bal ninkaa Nuur baa weydiinaya su-aal, markaasaad qaadan doontaa. Sug, Nuur su-aal ha weydiiye. Nuura weydii, weydii Nuur.
Haa, waa iga raalli ahow, waa teleefona isoo galay. Ninka waxaan weydii
Ha, telefoon bay ku dooqinayaan.
Telefon baa soo galay, Samafalow. Marka haddaan ku